Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la hadlay qaar ka mida warbaahinta ka soo baxda waddanka Maraykanka ka hadlay samaysashada xidhiidh caalamiya oo dhex mara Somaliland iyo Maraykanka. Waxa uu sidoo kale ka hadlay shakhsiyadda madaxweynaha waddanka Maraykanka oo ku tilmaamay hogaamiye marla araga. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu ka hadlay aqoonsigii dowladda Israa'iil ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dalal badan oo la filayo inay qayb ka noqdaan dalalka aqoonsan doona Somaliland. Geesta kale, waxa uu si gaara u carabaabay madaxweynuhu waxa uu u hayo madaxweynaha waddanka Maraykanka, taasi oo Donald Trump uu dunida ka baadigoobayo inuu ka helo mid ka mid a khayraadka dabiiciga ee ku jira Somaliland. Warbixinteenna ayaynu ka eegi doonaa qodobadaasi iyo kuwo kale oo waaweyn oo ka mid a muhiimadda marinbadeedka Somaliland ee laysku haysto iyo waxa uu ka yidhi madaxweynaha Somaliland. Warbixinteenna ayaynu dhammaan qodobadaasi iyo faahfaahintooda iyo waraysiga madaxweynaha inta ugu muhiimsan oo aan ka soo qaadanay aynu ka eegi doonaaye u diyaargarooba. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in dalkiisa diyaar u yahay xiriir wada shaqaynood oo ula yeesha dowladda Maraykanka iyo madaxweynaha dalkaasi Donald Trump, kaasi oo madaxweynaha Somaliland uu u jeediyey ammaan ballaaran kuna tilmaamay hogaamiye marla araga. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo waraysi siiyey warbaahinta Breitbart News oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu dalkiisu ku yaallo meel muhiim ah oo adduunku u baahan yahay. Si gaara waxa uu carabaabay marinbadeedka ay dhacdo Somaliland oo ay maraan 30% gaadiidka konteynerada ganacsiga caalamka qaada. Sida oo kale waxa uu sheegay in Somaliland ay leedahay macdano badan iyo saldhig deegaan oo taageersan reer galbeedka, xilli uu yidhi madaxweynaha Somaliland ay dunida ka jirta qalalaase xoogan oo dhinaca marinbadeedka. Warbaahinta Breitbart News ayaa waxa ay qoraal dheer ka samaysay waraysiga uu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhinacyo badan taabanaya, kaasi oo aan idinku soo koobnay qaybaha muhiimka ee madaxweyne Ciro kaga hadlay xidhiidhka Maraykanka, aqoonsiga dalkiisa iyo saamaynta siyaasadeed ee Somaliland ay ku leedahay gobolka. Madaxweynaha Somaliland ayaana hadalkiisa waxa uu ku bilaabay ammaanta ballaadhan ee uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu ku tilmaamay hogaamiye nabadeed oo xal degdega ka keenay xiisado dagaal oo adduunka dhibaato u horseedi lahaa. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray in Donald Trump uu u qalmo in la siiyo biladda nabadda adduunka ugu caansan ee loo yaqaano Nobel Peace Prize-ka. Aniga aragtidayda gaarka ah iyo aragtida dadkaygaba waxaan u aragnaa dadaalada nabadeed ee madaxweyne Trump iyo shaqadiisa hogaamiye weyn oo nabdoon, kaasi oo xaliyey siddeed dagaal oo ka socday dunida. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa madaxweynaha dhiggiisa ee Maraykanka ku tilmaamay shakhsi hogaamiye ah oo soo celiyey karaamadii Maraykanku ku lahaa caalamka, isagoo intaasi ku daray in sida oo kale uu soo celiyey quwaddii go'aan qaadashada iyo xasiloonnida lahayd ee dalkaasi lagu yaqaanay. Mar uu kaga hadlayey madaxweynaha Somaliland aqoonsiga uu dalkiisu ka helay Israa'iil ayaa sheegay inuu uga mahadnaqayo aqoonsigaasi ra'iisul wasaaraha Israa'il, isagoo madaxweynuhu waraysigiisa ku iftiimiyey inay Israa'iil 26-kii bishii Disembar ee sannadkii 2025-kii si rasmiya u aqoonsatay Somaliland, taasi oo noqotay dalkii ugu horreeyey ee xubin ka ah Qaramada Midoobay ee aqoonsada madax bannaanida Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey in Somaliland ay doonayso inay iskaashi buuxa la yeelato Israa'il, Maraykanka iyo sida oo kale dalal badan oo kala duwan, kuwaasi oo uu sheegay inay Somaliland muhiim u tahay inay xidhiidh la samaystaan si ay qayb uga noqdaan waxyaabaha dhibaatada ku ah dunida, gaar ahaan dhinaca argagixisada iyo la dagaalanka budhcadbadeedda. Madaxweynuhu waxa uu sheegay sida oo kale inay Somaliland doonaysa inay iskaashi buuxa oo gaara la yeelata Maraykanka oo ay heshiis rasmi ah Aqalka Cad ku kala saxeexdaan. Sidoo kale madaxweyne Ciro waxa uu tilmaamay in Somaliland ay leedahay kheyraad dabiici ah oo badan oo ay ka mid yihiin macdanta dhifka ee lithiumka, shidaal iyo gaaska, kheyraadka badda iyo xoolaha nool. Madaxweynaha Somaliland waxa uu dhanka kale caddeeyey inaanay Somaliland dalbanaynin gargaar lagu siiyo mucaawimo, hase yeeshee ay doonayso iskaashi iyo maalgashi ay la yeelato Maraykanka si loo horumariyo kheyraadka iyo macdanta muhiimka u ah caalamka. Madaxweyne Ciro waxa uu intaasi ku daray in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala yihiin laba dal oo kala duwan, isagoo xusay in Somaliland ay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda 1991-kii, islamarkaana ay qabsatay doorashooyin nabdoon, hay'ado dowladeed oo shaqaynaya iyo ciidan u gaara. Waxa uu sidoo kale iftiimiyey in ay nabad kula nooshahay dariskeeda, gaar ahaan Jabuuti iyo Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu baaqay dunida iyo Maraykankaba inay kala saaraan Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana ay aqoonsadaan fursadaha istiraatiijiga ah iyo khayraadka dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ka hadlay muhiimadda istiraatiijiyadeed iyo juquraafi ahaan ee uu dhaco dalkiisa, isaga oo sheegay in Somaliland ay tahay dal qiyaastii 460 mayl oo xeeb ah oo ku teedsan gacanka Cadmeed oo dhaca meel u dhow marinka cidhiidhiga ah ee Baabulmandab, oo ah marinka isku xidha badweynta Hindiya, Badda Cas iyo Kanaalka Suweys, marinkaasi oo ay maraan ku dhowaad 30% maraakiibta qaada koontiinarada ganacsiga caalamiga.
Madaxweynaha oo hadalka waraysigiisa uu bixinayay sii wata ayaa isaga oo sharaxaya muhiimadda marinbadeedka dalkiisa waxa uu tilmaamay in xeebaha Somaliland ay ahaayeen kuwo ammaan ah tan iyo muddadii uu jiray dalkiisu, islamarkaana aan lahayn kiisaska budhcadbadeednimada iyo xasilooni darrada muddada dheer lala xidhiidhinayay inay ka jiraan biyaha koonfurta dalka Soomaaliya, taasi oo dhibaato ay ku qabeen dalalka caalamku. Tallaabadaasi kala duwanaanshaha xeebaha iyo dhulka ammaanka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayuu Madaxweyne Ciro ku sheegay inay tahay qodobka koowaad ee dalkiisa ka dhigaya saaxiib badeed oo lagu kalsoonaan karo oo ay yeeshaan Maraykanka iyo reer galbeedku. Waxaan noqon karnaa saaxiibbo aan laga maarmin oo dhinaca amniga badda. Somaliland waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato hubinta in ganacsiga caalamku uu si nabad ah oo xor ah ugu kala gudbo marinada caalamiga ah, ayuu ku yidhi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waraysigaasi. Wax badan ayaan u haynaa Maraykanka. Waxaan leenahay macdan dhif ah, shidaal, gaas, khayraad badeed, xoolo nool iyo khayraad dabiici ah oo fara badan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynuhu. Somaliland ayaa sheegtay inay dhulkeeda ka heshay macdanta loo yaqaano lithiumka iyo macdano kale oo istiraatiiji ah, xilli dowladda Washington ee dalka Maraykanku ay dadaal ugu jirta inay yarayso ku tiirsanaanta Shiinaha oo ah dalka isagu hoggaanka u hayo qodista iyo farsamaynta macdanta dhifka ku ah dunida. Horraantii sanadkani, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay mashruucuu u bixiyey Project Vault oo ahaa qorshe kayd istiraatiiji ah oo lagu qiyaasay 12 bilyan, kaasi oo ujeeddadiisu tahay, sida uu sheegay, sugidda macdanta muhiimka ah iyo ka ilaalinta warshadaha Maraykanka carqalado ku yimaada dhinaca wax soo saarka. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sidoo kale ku sheegay waraysiga inuu qayb ka noqon karo dadaalada kala duwan ee uu wado madaxweynaha Maraykanku, isagoo intaasi ku daray in shirkado Maraykan ah sida shirkadda loo yaqaano Chevron ay hore u haysteen ruqsadaha sahaminta khayraadka dhulka Somaliland intii ka horreysay 1991-kii, markaasi oo Somaliland qayb ka ahayd jamhuuriyaddii burburtay ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo waraysigan dheer ee dhinacyada badan taabanaya siinayey warbaahinta Breitbart News ee saldhigeedu yahay dalka Maraykanka, waxa uu si weyn ugu mahadnaqay xildhibaano ka mida labada aqal ee dalka Maraykanka, kuwaasi oo uu tilmaamay inay qayb ka yihiin dadaalada kala duwan ee lagu doonayay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaano ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee waddanka Maraykanka ayaa xukuumadda Washington waxa ay ku cadaadinayeen doodda iyo muhiimadda istiraatiiji ee dalkani aqoonsigii ugu horreeyey ka helay dalka Israa'il, waxaana ay soo jeediyeen in xasiloonnida goobta juquraafiyadeed iyo khayraadka Somaliland ay ka dhigayaan lamaano dabiici ah oo danaha Maraykanka ee Geeska Afrika u noqon kara goob iyo saldhig habboon. Senator Ted Cruz oo ka mid ah xildhibaanada sanadka waddanka Maraykanka ayaa ku booriyey madaxweyne Trump in uu tixgeliyo aqoonsi rasmiya, isagoo oo sheegay in aqoonsiga Somaliland la siiya aanu ahayn sadaqo ee uu yahay istiraatiijiyad uu Maraykanku u baahan yahay, isagoo intaasi ku daray inay la jaan qaadayso danaha amniga Maraykanka iyo mabda'a America First waxa loo yaqaano, maadaama ay xoojinaysa Somaliland, sida uu sheegay, saaxiibka qiyamkeeda iyo wadaagga danaha ee ku yaalla gobolka muhiimka ah ee ku yaalla gobol. Senator Ted Cruz oo ka mid xildhibaanada sanadka waddanka Maraykanka ayaa ku booriyey madaxweyne Trump inuu tixgeliyo aqoonsi rasmiya, isagoo oo sheegay in aqoonsiga Somaliland la siinaya aanu ahayn sadaqo, balse uu yahay istiraatiijiyad, isagoo intaa ku daray inay la jaan qaadaysa danaha amniga Maraykanka iyo mabda'a America First waxa loo yaqaano, isagoo intaa ku daray inay xoojinaysa saaxiibka qiyam wadaagga ee ku yaalla goob muhiim u ah ganacsiga iyo isu socodka adduunka, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale danaha Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale, xildhibaan John Moolenaar oo ah guddoomiyaha guddiga gaarka ee aqalka wakiilada u qaabilsan xisbiga shuuciga ee waddanka Shiinaha ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo kala duwidda silsiladaha sahayda muhiimka ah iyo in siyaasadda Maraykanku ay si cad u kala saarta Somaliland iyo Soomaaliya oo ay ku jiraan digniinaha safarka, isaga oo tusaale u soo qaatay xasiloonnida iyo qiimaha istiraatiijiyadeed ee halka ay Somaliland ku taallo. Waxa uu taasi beddelkeeda sheegay in Soomaaliya ay ka howlgalaan ciidamo shisheeye oo caalamku uu ku bixiyo dhaqaale aad u badan, taasi oo uu tilmaamay inaanay ku guulaysan weli xal nabadeed dalkaasi laga dhaliyo. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu waraysigiisa faahfaahin kaga bixiyey kala duwanaanshaha Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo sheegay inuu dalkiisu samaystay hay'ado kala duwan oo isku filan, ammaanka iyo xasiloonnida ka jirana ay ku keeneen awoodda shacabka iyo dowladda ay samaysteen oo iskaashaday. Waxa uu taas sheegay in Soomaaliya ay ka howlgalaan ciidamo shisheeye oo caalamku ku bixiyo dhaqaale aad u badan, taasi oo uu tilmaamay inaanay ku guulaysan weli in xal nabadeed koonfurta dalkaasi Soomaaliya ay ka dhaliyaan. Madaxweyne Ciro waxa uu intaasi ku daray in Soomaaliya ay sida oo kale ka dagaalamaan islamarkaana ka howlgalaan kooxaha Al-Shabaab iyo Alqaacida oo uu ku tilmaamay inay halis ku yihiin amniga gobolka.
Gabagabadii, warbaahinta waraysiga la yeelatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Breitbart News ayaa waxa ay ku sheegtay qoraalkeeda ay ka samaysay waraysiga madaxweynaha Somaliland in dalkani dhowaan ka helay aqoonsigii ugu horreeyey dalka Israa'iil uu muddadii uu jiray ay ka dhaceen doorashooyin gaadhaya ilaa toddoba doorasho oo cod dadweyne loo dareeray. Doorashooyinkaasi ayay warbaahintani sheegtay in ay u dhaceen si nabdoon, islamarkaana xilalka lagula kala wareegay si nabad ah, iyadoo hal doorasho oo hal cod iyo hal qofa loogu soo doortay afar madaxweyne iyo sidoo kale golayaal kala duwan oo qarankaasi uu leeyahay. Guud ahaan badda intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warbixintaasi aan idinka diyaarinay waraysigaasi uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu kaga hadlay xaaladda Somaliland, xiriirka Maraykanka iyo aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland ay siisay dabayaaqadii sanadkii aan kasoo gudubnay. Warbixinta mid lamid intaan kulmi doono, waa aniga idinku dhaafaya nabadgelyo.